Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada barnaamijka BBC da ee baraha bulshada, telefishinka iyo weliba raadiyogan aad ka dhegeysan kartaan. Caawa ama maanta baan idhahda waxaa marti ii ah Sacda Mire oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku takhasustay cilmiga taariikhii hore ama archaeology. Shahaadada PhD ga ayay ka qaadatay jaamacadda London. Marka Sacda wax badan bay kasoo shaqaysay oo ku saabsan xagga archaeologyga iyo asaartii hore ee Soomaalidaba. Laakiin caawa Sacda halkan waxaa iila fadhidaa, waxay soo qortay oo ay soo bandhigtay buug cusub oo la yidhahdo Divine Fertility, oo ka dhigan dhaqamadii hore ee dhulka Soomaalida ka jiray ama Africa ka jiray ama Waqooyi Bari ka jiray ama Soomaaliya ka jiray. Sacda, kusoo dhawow BBC da, aad baan kusoo dhaweynaya.
Waan dhawahay Bidhaan, waa mahadsantahay.
Sacdiyo, in mar horena waan BBC da waad la kulantay, waad la soo shaqaysay, documentary baad kala soo shaqaysay. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha BBC na way la socdaan shaqadaada. Laakiin caawa halkan waxaan u fadhinaa arrimaha inaynu ka hadalno buuggaasi. Buuggan aada qortay maxaad nooga sheegi karaysaa ee taariikhihii hore ka hadlaya?
Buuggani waxa weeye buug aan bilaabay adigu 10 sano ka hor, oo aan ku bilaabay inaan fahmo taariikhda iyo dhaqamadii soo maray Geeska Afrika, siiba taariikhda Soomaalida iyo meesha aynu ka soo galno, dadka aynu agdeganahay iyo regionka oo dhan, ilaa xitaa Red Sea. Marka waxaan doonayay in aan fahmo sidii aynu ku nimi meesha aynu joogno maanta, calashan fikrad ahaan, dhaqan ahaan. Archaeologygii markaa aan baadhay, waxaan ogaaday inay goobo fara badan jiraan oo ina tusaya dadku siday awal u kala noolnoolaayeen iyo dhaqamo kala duwan oo haysteen. Marka dhaqamada waxaad dareemaysaa qaar waa inoo gooni, qaarna waxaynu la leenahaynu la wadaagnaa dadka agteenna ah. Diinta Islaamkana iminka waxaynu la wadaagnaa dee dunidoo dhan. Marka waxaan eegay iminka oo kaleetole magaalooyinkii hore, magaalooyinkii qadiimiga ahaa, si aan u fahmo bulshadu siday ahayd intaynan xitaa boqortooyooyinkan aynu iminka naqaano ee Adal Kingdom iyo Ifat Kingdom ee Muslimka ahaa ay taariikhdoodii inuun aynu Ha, kuwan inuun baynu wax sii yaro og ognahay, waayo waxa diintii Islaamta ayay fidiyeen oo taariikhdii waynu yarahaynaa, laakiin aasaartan baara waa 5000 oo sano.
Kuwa ka horreeyay.
Marka waxaan doonaya inaan fahmo ilamaa at least 3000 years horta.
3000 oo sano.
3000 oo sano. Waayo saddexdaa kuna sano ugu dambeysay ayay isbedeladii ugu weynaa dhaceen.
Waan gartay. Sacda, sidaad og tahayba dadka Soomaalida taariikhdan sokaa la eegaa. Taariikhda Islaamku waa diin diimiyaha waaweyn ee Ilaahay soo dejiyay, diintii ugu dambeysay weeyaan. Matalan waxa weeyaan dhowaan bay timid, laakiin dhulka Soomaalida ama Geeska Afrika. Markaas dad badan taariikhda diinta Islaamka wax dhaafsiisanba ma hayaan. Maxaad kala kulantay baadhistaadaas? Dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa wax ma laga qoray hore ma jiraan? Aasaartaad aragteenee aad magaalooyinkaad sheegaysaad aragteen iyo maxaa ugu la yaabka badnaa baadhitaankaas intii uu socday? Islaamka ka hor baan ka hadlaya.
Ha, runtii taas waxay ahayd su'aalaha ugu weyn aan buuggan isweydiiyey, oo waxaan doonayay inaan fahmo dadkii inaga horeeyey. Inaga waxaa la yirahdaa quruumihii hore meesha deganaan jiray. Marka sidii aanan inagu ka mid ahayn quruumaha ay dadku u sheegaan, Si aynan kasoo fircamin dadkii.
Si aananu kasoo farcamin.
Marka laakiin waxaan fahmay sababta ay u haystaan fikraddaasi, dhaqankii ayaa isbedelay. Marka dhaqamadani iyo waxyaabaha aanu aasaarta iminka ku arkaynaa waa wax aynan runtii dareemaynin inay inagii tahay, waayo diinta Islaamka habbaynu u dhaqanaa. Iminka oo kaleto waxaa jira xabaalo aad arkayso inay ku rideen weelal ama ay ku rideen sanamo yaryar. Marka inagu sidaa dadkeennii uma aasno, dadkeenna caadi diinta Islaamka aynu raacnaa sidii loo aasayay. Marka already waxaad arkaysaa dadkeennii Aasaartii baaba muujinaysa inay dadkani inaga duwanaayeen.
Aasaarta muujinaysa. Aan haddaan kaa dhex galo, waad og tahay Sacdiya, dadka Soomaalida diinta Islaamka haystaan dad badan ayaa hawshan ad wadoo kale. Dadka qaar waad aragto ma jecla taariikhii hore xataa in la baadho.
Fahamto.
Ma jecla in la ogaado wixii hore, waayo imika adduunka wuu socday. Laakiin dadka Soomaalida qaar baa sidaasa.
Maxaad markaasi sideebaa dadka ku fahamsiin karaysaa inay hawshanaad baadhista ku samayseed, buuggan ka qortay, Divine Fertility oo kale?
Waxa aan anigu isleeyahay, dad aan taariikhdooda ogeyni ma fahmayaan meeshay dunida ka soo galaan. Innagoo horta runtii maadaama aynan baarin dhulkeena diinta Islaamka ka hor, waxa inaga maqan resources badan iyo fikrado badan oo aynu la qaybsano dunidoo dhan. Maanta Muslimiin baynu wada nahay, waxani waa taariikh hore, laakiin haddaad og tahay taariikhdaada iyo meesha aad ka timi, waxaad fahmaysaa dunida meeshay dadkaagii ka soo mareen. Iminkoo kale tole, strategically dhulka Soomaalida, Horn of Africa, meel wuxuu strategic uga yaala.
Caalamka.
Caalamka waxaa soo maray dhaqamadii, civilizationadii, dad maaragtay horumar xada gaaray. Horumarkaana waynu ka tirsanayn. Aasaartii waxay ku tusaysaa imikoo
Kuwaas waxba nooga sheegi karaysaa, Sacdiyo?
Haa, iminkoo kaleetoole waxaa ka mid ah Africa oo kaleetoole waxaa la xisaabiyaa dadku inay dhagaxaanta isticmaali jireen ugu horeyntii, waxaa la yidhahda Stone Age, kabacdina inay bilaabeen Iron Age. Iron kuwa birtii marka la isticmaalayay. Marka haddii aad og tahay inay iminkoo kaleeto goobaha aanu baadhnay oo kaleetoole, goobta Awbarkhadle oo kale, goobta Cabaasa oo kale. Awbarkhadle waxay ku taalla Hargeysa agagaarkeeda.
Waa sax. Cabaasa halkee ku taalla?
Cabaasana Boon bay ku taallaa, Boon, magaalada Boon, Awdal.
Borame.
Boorame ay u dhowday. Marka goobahaasi waana waxay ka badan yihiin ilaa 100 magaalo oo aanu baadhnoon, naqaanoon, maabab ka samaynay. Waxaad arkaysaa in dadkii halkaa deganaa aynay ahaynuun sidaynu u qabno imika, inay nomad aynu ahayn, wadanay, maxaa la dhahayay, reer guuraa, xoolo wadato mo aynan ahayn, ee ay runtii economigani uu ahaa one economy, aanu qof walbaaba hawshan u waday.
Dhaqaale kala duwan la waday.
Dhaqaale kala duwan la waday. Marka dad baa waxay ahaayeen specialists oo waxay soo saarayeen waxa dadka kaloo dhan u baahan yihiin. So iminkoo kaleeto ironkii wuxuu ahaa technology horumar tusaya. Marka waxay ironkibay, birtibay shiili jireen, waxay ka samayn jireen waramadii. Waramadina waa muhiim, waayo waa habka ay ugaadhsan jireen ama ay u dili jireen xoolaha qaar, ku dagaalami jireen, isku difaaci jireen. Marka wuxuu keenay revolution oo kale. Marka taasaynu ka mid ahayn. Waxaa ka mid a iminkoo kaleetoole habka aynu ula dhaqano xoolaha. Xitaa taa cilmiba ah, cilmiga ah medicine, veterinary medicine. Xoolo dadkii manihin, ma nahay xoolo dhaqato, waa inaad fahantaa sida xoolihii loo daweynayay. Marka cilmiba xitaa taa ku duugan aynu u baahannahay maantadan.
Waan gartay. Aasaartaas kala duwan oo dhan waa la helay. Waad og tahay qofka Soomaaliga caadiga iminka markaynu eegno, Sacdiya, waad ka shaqaysay, waxaa lagu murmaa un ma Carab baynu nahay, Carab ma nihin, kanba way fahamtay. Waxaad moodaa inay tahay Oromadaynu walaalanahay, Kushetig baynu nahay ama Carab baynu nahay, labadaas inta badan lagu murmaa. Marka waxaad moodaa inaan runtii loo hoosba loo daadegin oo la odhan maxaa ka horreeyaba. Intii aad baadhista ku jirtay, dowladdii Soomaaliya intaana burburinay Maxamed Siyaad Barre, waxaa jirtay wasaarad qaabilsanayd dhaqanka iyo Soomaalida iyo arrimahaas. Wax kaa caawiyey oo qoraalla ah ama documenteya ama hore loo sameeyey baadhitaana oo arrimahan aad adigu iminka buugga ka qortay aad baadhay ma jiraan oo aad nala wadaagi karto?
Ha, waxaa jira qoraallo fara badan oo ahaa anthropology, waxaa la yidhahda social studieskii ah, dadkeenu sida dhaqamaday haystaan hadda iyo sida ay iminka oo kaleeto linguisticski, luqadeenaa la baari jiray beriga. Archaeologyga badana caddaan baa baarayay. Cadaankuna waxa ay eegayeen waxyaabaha trade, iminka oo kaleeto kuulo yaryar iyo maaragtay laga helay ka yimi Carabta ama ka yimi Masar. Marka badanaa may fahansanayn indigenous innaga taariikhdeena. Marka dadka baaraya waxay ahayn Soomaali ama luqadii xaggeedii ka wada ama dhaqankii ka wada. Marka iyagu waxay soo saareen fikradaha ah inaynu diinta Islaamka ka hor aynu Kushitig, dad Kushitiga oo deganaa dhulkan, maxaa la yidhaha, ilaa
Kushitiga waa dadkan Oromada iyo Canfarta iyo Soomaalida la isku
Canfarta, sida Mohadiya, Konso, Gadeeyo, waxay wada degannahay. Eg, environmentkuna waa muhiim. Waxaa jiray laba Meeloodoo biyuhu fadhiyeen, Lake Turkana oo kale. Lake Turkana waxay u eg tahay inay tahay meesha dadkan Kushitiga ku hadlaa badankooga ay kasoo umkameen. Umkanka ay kasoo umkameen, qaar qaarba dhinacba u baxeen, luqadihii way isbedbedeleen. Marka adigu 1000 sano ka hor diinta Islaamku markay bilowda si fiican inay u fido, dhaqamadii kuwii Kushitiga is haystay ayaa sii kala bedelmay. Soomaalidina dhaqankii Islaamkay raaceen. Qaar kale imika Oromadu waxay haystaan diinta Islaamka oo keliya tama haystaan, diintoodii hore qaar baa haysta oo aynu beri la wadaagi jirnay hore, iyo qaarna waa Christian. Konsadu waa completely badankoogu traditionkoogii bay haystaan, qaar imika isbedeleen. Marka badanka isbedelada badankoogu laakiin waxay dhaceen 200, 300 oo sano ka hor.
Iminka buuggaaga markaan hoos ugu daadegno, Divine Fertility, wuxuu leeyahay hadal laga dhadhansan karo inuu ka hadlaya dhaqamadii hore iyo diimihii hore iyo dadku waxay aaminsanaayeen. Maxaad iminka aynu u sheegi karnaa dadka Soomaaliyeed, maxay Soomaalidu aaminsanayd badankoodu intii aan diinta Islaamku soo gaadhin Geeska Afrika?
Dadka Soomaalidu waxay aaminsanaayeen in badankoogu inuu jiro, waxay maaragtay la wadaagayeen Oromada, Kushitiga, diin la yiraahdo the sky god, the sky god oo ah ilaaha cirka jooga ayay qaabilsanayeen. Iyagoo keliyaatana may ahayn, waxay ahayd xitaa Yaman. Iyagu Yamantu waxay ugu yeeri jireen Athaar. Dhinaceenana waxaa la oran jiray Waaq, Eebe, Zaar xitaa.
Marka magaalooyinkan ee Soomaalidoo kale, Caabud Waaq iyo Waaq
iyo Barwaaqo.
Iyo waxay ka yimaadeen Waaqaasoo kale waa
Laakiin Waka oralkeenina wuu ku jiraa. Dad hore iga horeeyey way taataabteen arrimahan, laakiin anigu waxaan doonayay inaan baaro multidisciplinary waxaa la yiraahdo anthropologygi iyo linguisticski, inaan aasaartii laysu keeno. Marka waxaan isiri, dadka haddaba siday u ekaayeen archaeologygii waktigaa dadkan sky god iyo Waaqa haystaa, archaeologygoogu muxuu ahaa? Marka waxaan isku qiyaasay aasaarta aanu imika ka helnay Somaliland iyo kuwii Soomaaliya laga helay iyo kuwa laga helay Kenya, Etoobiya, Jibuuti ee waktigaa Islaamka ka horeeyey maaragta jiray. Marka goobihiibaa isu ekaaday, waxyaabo fara badan ayaa isu ekaadoo aan dareemayno inay dadkan isku dhaqan haysteen, kabacdina ay Soomaalidu isku bedeleen Islaam, dadkan kalena ay waxyaabo kala badan sii wateen ama isu bedeleen Krista.
Waan gartay. Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, Sacday, waad og tahay howlo badan baad qabatay adiga iyo tiimam kula shaqeynaya ama kooxo. Iminka waxaad ii sheegtay in magaaladii Hargeysa agteeda Aw Barkhadle oo markaan yaraa la siyaaran jiray oo Sheekh Yuusuf Alkowneyn uu ku aasan yahay, inaad tidhi aasaar baa laga helay, iyaduna taariikh guunay leedahay. Maxaad Aw Barkhadle inooga sheegi karaysaa oo aad buuggaagana kaga hadashay iyo howlihiisa?
Aw Barkhadle waxa weeyaan goob aada iyo aada u muhiima, waayo Aw Barkhadle waxay ahayd meel diinta Islaamka ka horeysay. Diinta Islaamkana markay wadankeena ku fidaysay, dadku waxay oral historyga waxa weeyaan waxaa yimi Sheekh Yuusuf Alkaynuun, wuxuu yimi goobtan Aw Barkhadle, waxaa joogay sheekh. Sheekhaasi qaar waxay yidhaahdaan Muslim baabuu ahaa, laakiin dhaqan wuxuu haystay Bucur Bacayr.
Bucur Bacayr.
Ama waxay yidhaahdaan Muslimba muu ahayn. Marka oral historygii way kala duwantahay, laakiin goobtii iyada ayaad waxaad ka dareemaysaa mythskan iyo legendkan iyo storieskan la sheegayo inay wax ka jiraan, waayo goobtii aasaarteedii way kala wada duwan yihiin. Goobtuna waa goob weyn. Marka waxay ahayd goob ilaa afar howl qabatay. Meel waxay ahayd dadka lagu ay ku aasan jireen oo burial ground bay ahayd muhiima oo diimihii hore dadkii kale xitaa ku aasan jireen dadkooga. Marka Aw Barkhadle Sheekh Yuusuf Alkaynuun markuu diinta Islaamka fidinayay muu tegin meel bana, wuxuu doonaya inuu ka fidiyo centerka looga baahan yahay ee diintii kale.
Meel dad degan yahay.
Ha, ee dadkii kale xogtoodii ayuu yimi. Marka waa waxay dadku uga hadlaan iminka oo kaleetoole in Aw Barkhadle iyo Bucur Bacayr ay isqabsadeen oo uu buurta ku qabtay.
Buurta isu qabato, sheekada weyn waata laga sheekeeyo.
Wataa, laakiin buurtii meeshii way taallaa.
Eeg, oral historygii meel bay ka keentay arrimaha qaar. Marka buurti meesha way taallaa, laakiin maxaa ah buurti agteedii oona dadkii hore ogeyn oonay baarin? Aasaartiba ah. Aasaartuna waxay tahay xabaalo kala wada duwan oo diimo kala duwana oo beri hore ah, 3000 oo sano ka hor laga yaabo inay tahay. Marka taasaanu baadhaynaa. Laakiin magaalaa jirta xitaa oo Barkhadle, waa magaalo islaama weeye, waayo meeshii ayaa magaalowday markay diin, maxaa la yirahdaa, Adal Kingdom iyo Ifat Kingdomna dadkooga waxay ku aasi, waxay leeyihiin waxaanu ku aasnaa sheekhyadayada iyo rulerskeega magaalada la yiraahdo Owbarkhadle. Ma garatay? Marka wayba ku abtirsanayaan Owbarkhadle. Waxay leeyihiin Sheekh Yuusuf Alkaynuun wuxuu ahaa our fifth ancestor, waxa weye odaygayagii shanaad.
Waan gartay.
Marka meesha waxa ay informationka ay haysaa waxa weeye information sidii Horn of Africa oo kaleba ay tahay, mirror of Horn of Africa.
Meel waxay ahayd weligeed la deganaa, markii dambena diinta Islaamka laga faafiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Sacdiye, dadku ay isku hayaan dadka Soomaaliyeed ee iminka maraya suuqa meel kasta adduunka ka joogan. Soomaalidu waxaad aragtay adduunka ku kala filiqday, taariikhdooda way kala yaacday, dadka wuu kala, waad aragtay howlaha taagan. Marka maxaad midhiya laba u sheegaysaa barnaamijkeenan dadka Soomaaliyeed? Su-aasha gorsan ku weydiinaya shakhsiyan waxa weeyaan, ma Carab baynu nahay mise Carab ma nihin?
Carab dhaqanka Islaamku wuu ina siiyey taa, laakiin inagu waxaynu nahay Cushitic dad. Laakiin dadka badankooga waxaynu joognaa meel ah strategic. Marka waa la isguursanayay, waa la dhaafsanayay hablo, rag, dadkii mogsantay. Marka DNA anigu maan samayn, laakiin dhaqankeenii hore haddaad rabto inaad ogaato waxa weeye ereyada Waa ka waxaynu nahay Cushitic people.
iyo archaeology. Su-aasha kale kusoo gabagabeyna waxay, maxaad dhalinyaradii uga sheegi kartaa jiilka cusub inay taariikhdii Soomaaliyeed iyo taariikhdii dhulkaasi sidee bay u baran kareen, sidee bay u xiiseyn kareen, maxay samayn kareen?
Horta runtii waxa weeyaan hawl u baahan thousands of Somalis, waayo runtii haddaynu naqaano meeshaynu ka nimi iyo resourcekaynu lahayn iyo habkaynu uga badbaadnay dhibaatooyin fara badan. Aasaarta waxay kutusaysaa habkay dadku xitaa u badbaadeen droughts. Waxyaabahani ma cusba, way ku dhici jireen awoowayaashan. Marka muhiimaddu waxa weeye qof walba oo xitaa ku jira profession kale ayaa soo geli kara archaeologygii, wax ka faa'iidi kara. Marka dhalinyarada waxaan jeclahay in ay bartaan aasaarta, waayo waxay tusaysaa taariikhdoodii, laakiin waxay xitaa tusaysaa taariikhdii dunida iyo meeshaynu kaga jirno.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd Sacdiye Mire oo marti noogu ahayd halkan BBC da oo ka hadlaysay buuggeeda cusub ee Divine Fertility, oo runtii ah buug ka hadlaya gobolka Geeska Africa iyo dhaqamadii hore iyo diimihii hore dadku aaminsanaayeen diinta Islaamka ka hor, iyo weliba arrimaha ku saabsan aasaarta. Waa mahadsantiin.